Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo laga helayo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu duqeeyay meel u dhow magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono maamulka ugu horeeya ee doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono. Howlgal culus oo ka bilowday Baydhabo iyo dad shacab ah oo gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Duqeymo culus oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la isku furi doono magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Khasaare ka dhashay gantaale ay Iiraan ku weerartay Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaabno, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kooxda Al-Shabaab oo lagu duqeeyay meel u dhow magaalada Baydhabo. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Duqeymo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen inta u dhexaysa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, sida ay sheegayaan ilo wareedyo kala duwan. Dhowr jeer ayay diyaaradaha ku beegsadeen goobo kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee halkaasi loogu geystay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Xalay waqti dambe ayay duqeyntani xoogan dhacday. Ka hor intayna la fulin howlgalkani, waxay ilo wareedyada xaqiijiyeen in diyaaradaha lagu arkay deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay amniga deegaanada dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii isbeddel lagu yimid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jugta saaka abaara 5:45 waxaa ka dhacay meel u dhow magaalada Baydhabo, gaar ahaan adi inta udhexaysa Daynuuna iyo Baydhabo waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradeed. Sida xogta hoose aan ku helayno, duqeyntaasna ilaa iyo 3 jeer ayay halkaas ka dhacday. Diyaaradaha oo droniska loo yaqaano wax basaasa ayaa micnaha meeshaas ku weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaas isku aruursanayeen. Duqeyntaas ilaa iyo hadda faahfaahinta aan ka helayno waxay tahay in meeshaas la duqeeyay meel Gasarta ay dhahaan iyo Dhambalka u dhexaysa, oo Daynuunayna aysan gaarayn, Baydhabona aysan ahayn. Marka halkaas faahfaahinta naga soo gaaraysa waxay sheegaysaa inay deegaankaas la duqeeyey oo xubno ku tirsan kooxda Al-Shabaabna ay halkaas la sheegay inay isku aruursanayeen. Marka welina waxaan baadgoobaynaa khasaaraha iyo sida duqeyntaas ay khasaaro uga soo gaartay xubnahaas Al-Shabaab iyo dadka rayidka oo halkaas beeraleyda ku ahaa. Marka wixii faahfaahinana waa soo gudbinayn. Faahfaahinta rasmiga ah weli ma aysan soo bixin, dowladdana weli kama hadlin, laakiin inta badan deegaanadaas waxaa ka howlgala xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo sida markii horeba aad aragteen ama aad ku ogeydeen in deegaankaas ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka howlgalay. Sida hadda muuqatana, duqeyntan waxaa lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo meelahaas joogay oo rabay inay magaalada arbushaad ay ka sameeyaan, ayadoo habeen hore magaalada dagaal xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen oo saldhig ka tirsan Baaliyaale ay dhahaan oo magaalada koonaheeda ay soo weerareen, oo xitaa la sheegay inay askar dhaawac ka soo gaartay, dad raydana sidoo kale guryahoodii ay madaafiic ama hubabkan oo baasuukaha loo yaqaan. Hadda dhacdadan waxay la xiriirtaa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab meelahaas isku soo aruursanayeen, sidaas darteedna diyaaradahan caalamiga ay duqeeyeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono maamulka ugu horeeya ee doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jabriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku muujinayeen taageeridooda kaga aadan hergelinta doorashooyinka qof iyo codka ah in laga hirgeliyo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa lagu muujinayay doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed, ay ku leeyihiin horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo dhismaha dowladnimada casriga ah ee ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa faahfaahiyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hirgelinta doorashooyinka tooska ah, ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu noqon doono deegaankii ugu horreeyey ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoona xusay in dowladdu ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashooyinka tooska ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed inay xoojiyaan wada noolaanshaha, is-ixtiraamka, taageeridda geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka, isagoona caddeeyey in wax dembi ah aan loo haysan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, kuna baaqay in laga gudbo khilaafkii horay si loo wada dhiso mustaqbal midaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, kuwa kumeel gaarka ah ee waqti xaadirkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona wax ka weydiinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkooda kaga aadan in doorashooyinka tooska ah ay ka hirgeliyaan gudaha magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uuna socdaal ku mariyay dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Axmed Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu kulmo la qaato mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug si ay uga xog qaataan xaaladihii iyo waxyaabihii soo kordhay muddadii uu maqnaa. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho dadweyne, uu sheegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isla markaana uu adkeeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Cali Ciid. Markana haddii aynu eegno, howlgallo culus ayaa ka bilowday Baydhabo iyada oo dadna gacanta lagu soo dhigay. Musraf Cali Cabdow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo dadka hubka ku dhex sita gudaha magaaladaasi, kadib amaro kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay xaafadaha magaalada Baydhabo ay ka dhex sameysteen kontaroolo iyo sidoo kale goobo lagu hubiyo dadka iyo gaadiidka maraya wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay saraakiisheeda ku sugan magaalada Baydhabo in gacanta lagu soo dhigay dad markaasi jabiye awaamiirtii amarka ka soo baxay dowladda oo la xiriira in aanan hub lagu dhex sidan karin xaafadaha iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka amarkan jabiyey waxaa ku jira askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyagoo aanan shaqo lahayn, sidoo kalena la tilmaamay inay hub ay ku dhex siteen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa isaga waxa uu markaasi hore usoo saaray amaro kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto dadka lagu amray in ay amaradani markaasi ay hoggaansamaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay la tacaasho hubka iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwa maleeshiyada oo ka qayb qaatay dagaalkii lala galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Iyo sidoo kale kuwo kale horey ugu sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ciidamadii dowladda. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay bilowday in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xeryo gaara lagu xareeyo, halka markaasi kuwa kale ee maleeshiyaadka ah iyagana qaarkood markaasi lagu amray inay hubka markaasi guryahooda ay dhigtaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la isku furi doono magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqday qaar ka mid ah fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd kormeer joogto ah oo lagu xaqiijinayo xaaladda ciidanka, dardargelinta sugidda ammaanka iyo sidoo kale howlgallada dalka markaasi looga sifeynayo kooxaha nabadda diiday iyo xoojinta isku duubnida ciidanka qaranka.
Waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyigashanno, wiilasheennii weye, ilmaheenni yaryaaraa weye, waa ka wacyigashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sano uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sano u jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursan. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray, Cali Dheere iyo jir leeya adigu dhimo oo adduunku uu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsado. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiia waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ka soo baxa la yidhaaho. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeena lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socota, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeena joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Iiraan ayaa laba gantaalo waxay ku riday magaalooyin ku yaala Israa'iil, waxaana lagu soo waramayaa inay dhaliyeen khasaare kala duwan. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraantii 7 qof ay ku dhaawacmeen oo midna xaaladiisu ay aada u liidato kadib markii Iiraan laba gantaalo ay ku garaacday magaalooyinka Tel Aviv iyo Haifa. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in hubka qaraxyada ay dhacay 15 goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil oo ay ku jirto magaalada Tel Aviv, halkaasi oo isla kooxdaasina ay sheegeen in waxyeelo ay kasoo gaartay madaafiicda ku dhacay Haifa kadib gantaalo lagu bartilmaameysaday. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya gaari oo aada u basaya iyo mid kaleenta oo ku rogmaday Haifa, taasi oo sababay weerarka. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyne waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkaa warkiisa xigantan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.